Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday dhaqaale ay ku taageerayso Soomaaliya, kaasi oo isugu jira mid gargaar bini'aadanimo iyo sidoo kale mid lagu taageerayo dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda UK ay ballan qaadayso inay bixiso lacag ka badan 3.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan xafiiska UK ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSOS. Dhaqaalahan ayay sheegtay UK in loogu talagalay in sare loogu qaado taakulada la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Sidoo kale xafiiska UK ee Soomaaliya war-saxaafeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay taageerayaan ku dhowaad 20,000 oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaasoo isugu jira boliis iyo kuwa la dagaalamaya Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay bixinayaan dhaqaalahooda si ay sare ugu qaadaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada. Waxay sidoo kale sheegtay UK in xafiiskooda uu ka shaqayn doono sidii loo heli lahaa dhaqaale deg deg ah oo wax looga qabanayo xaaladaha bani'aadanimo ee Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa sugidda ammaanka guud ee dalka. UK waxaa ka go'an inay kordhiso taageerada ay siisa Soomaaliya. Waxay bixin doontaa 3.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lasoo marin doono xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan ugu talagalnay in sare loogu qaado horumarinta iyo wax ka qabashada amniga dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaanu bixin doonaa taageero deg deg oo aynugu talagalnay ku dhowaad 20,000 oo ka mid ah ciidamada Soomaalida, ayaa lagu yidhi war saxaafeed ka soo baxay xukuumadda UK. Waxay sidoo kale UK sheegtay in lacag ka badan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah bil kasta loo baahan yahay si sare loogu qaado tayada iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. UK waxaa ka go'an inay taageerto Soomaaliya si ay u sugato Soomaaliya amnigeeda. Taasi waa mid muhiim u ah qorshaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyagoo kaashanaya dowladaha bahwadaagta, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda UK. Si kastaba haatee, Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, dhaqaalahana ku bixiya sidii loo sugi lahaa amniga dalka. Sidoo kale waxay dhaqaalo badan ku bixiyaan tababarada ciidamada Soomaalida, gaar ahaan kuwa booliiska iyo ciidamada kale ee ka shaqeeya ammaanka dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.